Midowga Afrika ayaa wada qorshe kor loogu qaadayo xirfadda saraakiisha booliiska qaybta ilaalada wadooyinka. Saraakiisha Midowga Afrika ayaa sheegaya in ay hawshaasi ka bilaabeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, tababar lagu awoodsiinayo ciidamada taraafikada ee ka howlgala wadooyinka caasimadda Muqdisho. Tababarkan oo ay hadda ka qayb qaadanayaan saraakiil gaaraysa ilaa iyo 25 ayaa sidoo kale lagu baranayaa ka hortagga khatarada soo wajihi kara saraakiisha iyo ciidamada ilaalada wadooyinka. Master Lee Naglub oo ah xiriiriyaha qaybta horumarinta iyo tababarada booliiska ayaa waxa uu sheegay in ilaalinta sharciga iyo xeerarka booliiska ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan qaybta taraafikada, ay muhiim tahay si looga badbaado, buu yiri, khataro ku imaan kara gaadiidka iyo dadweynaha. Ma ahan oo keliya in horumar laga gaarayo sharciyada wadooyinka, balse waxaa kale oo ay kaalin muhiim leh arrinkan ka qaadanaysaa ammaanka iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Sidaasi ayuu yiri Master Lin. Waxa uuna ku baaqay in la horumariyo saraakiisha booliiska ee xirfadleyda ee awoodda u leh in ay maareeyaan kororka xad-dhaafka ah ee gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, ayaa caalamka ku shaqeeya system wanaagsan. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.